Fariinta u diray waxay tahay: walaalayaal, noo soo noqda, hanaga cararinna, annagaa dadkiinna ah, annagaa walaalihiin ah.
Gudoomiyihii hore ee degmada Boondheere, Maxamed Deyow, ee Laascaanaa ka soo degtay. Bal ka waran ujeedka aa Laascaano u imaatay?
Laascaano waa markii iigu horreysay aan imaado. Sababta ujeedka u imaanana waa la wada ogyahay, caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye.
Inaa Laascaano timaado maxay kaaga dhigan tahay?
Inaan caano badan cabi doono. Maxaa kale?
Waayahay.
Waa ku faraxsanaa 100%.
Waayahay, caleemasaarka Firdhiye wuxuu ku soo aadayaa xilli ay taagan tahay xiisadda Israa'iil ee faragelinta ay ku haysa midnimada Soomaaliya. Ka waran, see u aragtaa?
In laysugu talagalaa moodaaba. Waxaa ka socda Hargeysa iyo waxaa ka socda Laascaanood waa isku soo aadeenba in Ilaahay isugu talagalay. Laascaanoodna ay maanta u dabaaldegayaan in ay kaamilanto, inay dhammaystiranto dowladnimadooda, Hargeysana ay naga carartay. Ilaa amarkiisa ku dhacday, laakiin inay dhacdo ma ahayn.
Maxay tahay fariintaad diraysid marka?
Waxaan diraa Soomaali, Soomaali baa leh. Ummaddan meesha isugu wada timid, saacad kastaba ay diyaaraduhu ay soo degayaan, waxa isku keenay waa Soomaalinimo, waa midnimo iyo in dalka hore uu dhaqaaqo.
Waayahay, shacabka reer Somaliland maxay tahay fariinta aad diraysid?
Fariinta u diraa waxay tahay: walaalayaal, noo soo noqda, hanaga cararinna, annagaa dadkiinna ah, annagaa walaalihiin ah, wax naga hallaabaya ma jiraan.
Waaya, ugu dambeyn Laascaano waa timaaday, maxaa ugu tala gashay reer Laascaano?
Reer Laascaano waxaan ugu talagalay inaan qayb muhiima aan ka qaato wacdaraha fantasiyaha dabaaldegga loo sameynayo dhammaystirka North East State of Somalia.